Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Xasan Cali, guddoomiyaha baanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta soo gaadhay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Ka hor intaanay wafdiga soo gaadhin degmada Oog, waxaa duleedka magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, xildhibaano, cuqaal, waxgarad aad u tiro badan. Sidoo kale markii ay wafdidu soo gaadheen degmada Oog, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Afrikaan iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa la xidhiidha heshiisiinta laba aado walaala oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreynba wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey gobolka Saraar guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha gobolka Sool Yaasin Eges.
Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada, idinka iyo wafdigaad hogaaminaysaanba oo maanta nabadgelyo ah oo wax dhibaatay aanay jirin, maanta oo taagani aanay jirin. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, waa qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu idin leenahay wax dhibaatay maanta oo maanta idiin sheegnaa ma jirto. Wixii aynu u soconay hawaad u socotaan usoo kicitinteenna waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh.
Markaannu aragnay labada shacab ee labada dhinacba inay niyadsami idinku soo dhoweynayaan, inay wadaag iyo gacmo furan idinku soo dhoweynayaan, wax dhibaato oo dhiba oo dambe oo dhacana inaan diyaar ahayn. Markaa khayr iyo insha Allah wanaag baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobollada Sool iyo Saraar oo labada beeloodba ay degaan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa niyad iyo gacmo furan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan Cali, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkooda.
Raxiim, sida ay barasaafada iyo wasiirku sheegeen madaxtooyada, waxaanu u nimid inaanu gacanta marino shaqaaqadii ka dhacday degmooyinkan oo runtii ay ku wada nool yihiin dad walaala ah oo waxay kala yihiin aanay jirin, laakiin had iyo jeer carab iyo labadiistaan baa isugu dhowyiin oo way isqalinaan baa la yidhi. Wixii dhex maray iyo dhibaatooyin ka dhacay oo aanay noogu horreyn maanta, marar hore badanna aanu nimid, horena si wanaagsan loogu dhameeyey. Iminkana insha Allah bismillahi alkariim waxaanu filaynaa inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qiimo leh ay noogu dhammaato. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada aanu soo marray sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey, karaamada leh ee runtii aad iyo aadka u fiican.
Waana waxaanu u nimi inaan hawshii halkan Gumays ka dhacday, shaqaaqadii, aniga wasiirka daakhiliga iyo wafdi ballaadhan oo kale nala socdaan hawsheedii gallo, jawi nabadgelyo insha Allah ku dhammayno. De insha Allah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan sidii reer Somaliland lagu yaqaanay inoogu dhammaato biidni Illahi tacaala.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Oog.